Alhamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkaan rabaa inaan kula wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliyaba shirkii saad ogtihiin Dhuusamareeb 2 oo looga ballamay Dhuusamareeb 3 iyo xaaladihiisa. Sidaad la socotaan, Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in bisha Agost 15-keeda la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3, si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dalku galo. Madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Dhuusamareeb 2, ballantu waxay ahayd 15-ka bisha Agost in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha Agost oo ballankii ilaa iyo haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh oo xanuunsan intaan ognahay, Allah caafiyaan leenahay. Dhammaan madaxda u mahad celinaynaa, madaxdii soo hormartay, waktigii ku timid, soo ilaalisay waktigana si gaaraan u mahad celinaynaa. Sorry, waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waktigii ku yimid ballanta sidii ay ahayd, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada la isu mariyo iyo fariimo la isu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan is leenahay xilli fariimo hawada la isu mariyo ma joogto, waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo laga hor baahnaan is leeyahay inaan ka dibdhacno iyo in wakhtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halka aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxa Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3na waa ku kalsoonnahay ee ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa.
Waxaan leenahay sidaas walaalahay, intaasaan waan uga baxo. Maantay waxaa noo furmay shirkii wejigiisii koowaad maanta la gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Runtii guddiga waan u mahad celinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aad bay u soo dadaaleen, talooyin bay soo urursheen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawa ah si guud mabdiyan waa isku afgarannay, welina waa socotaa hawshaas. Banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan oy na soo gaaraan oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno. Waxaan rabaa in halkaan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guulaysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkan insha Allah guul ku dhammaanayaa, safgarada ku dhammaanayaa, dalkuna hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala. Sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, ay Soomaaliya u garab taagan yihiin oo dowlad dhisidda Soomaaliya ay garab u siinayaan. Taana waxaan halkaa uga mahad celiyay saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan weliba si gaara doorashooyinka noola socda. Waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiibadeen, soo dhowaada idinkoo mahadsan, shirkana ka soo qaybgala. Yaanan wax haba yaraatee keeni kara in ay dib u dhacdo ama waqtiga qaaliga ah ee Soomaaliya laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa. Waxaa dhigay reer Galmudug, walaal kasta oo wax qabi karaa gobasha reer Galmudug ha ku tixgeliyo, ha qadariyo, annagoo ku qanacsan meeshii dheeri ku jiro inaanu ka baryi karno, kana qanci karno walaalkii qaba.